Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada taageersan mucaaridka maamulka Puntland oo gudaha usoo galay qeybo ka mid ah magaalada Garawe ee caasimadda maamulkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xiisad laga cabsi qabo in ay ka bilaabato magaaladaasi. Dhallinyarada beesha Samaroon oo shir ay ku yeelatay magaalada Boorama ka soo saaray warmurtiyeeda kuna sheegay in wasiirada xukuumadda Muuse Biixi ay ku fashilmeen dadaaladii ay ka wadeen gobolkaasi, iyagoo sidoo kalena dalbaday in Itoobiya loo ogolaado maalgashi ay ku samaysato dekadda magaalada Saylac. Howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolada dhexe ee waddanka oo u istaagay hal sabab darteeda, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee waddanka. Warar kala duwan oo kasoo baxayaha meydka gabar Soomaaliyeed oo laga helay hoteel ku yaala dalka Turkiga iyo ninkii qabay oo qirtay inuu ka dambeeyey dilkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee Israa'il iyo Falastiin, ciidamada Yahuudda oo qarxiyey tubadii biyaha siinaysay cusbitaalka ugu weyn magaalada Gaza, sida uu sheegay agaasimaha cusbitaalkaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in ciidamo taabacsan isbahaysiga mucaaridka ay gudaha usoo galeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Garawe, iyadoo hadda aada looga cabsi qabo inuu dhaco gacanka hadal u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda maamulkaasi. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Garawe ayaa noo sheegay in ciidamo u jinjeera dhanka mucaaridka oo aan ka amar qaadan xukuumadda Siciid Deni lagu arkay iyagoo dhaqdhaqaaqyo cusub ka sameynaya xaafado ka tirsan gudaha magaalada Garawe, halkaasoo amnigeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Puntland ee daacadda u ah Madaxweyne Siciid Deni. Ciidamada mucaaridka ee taageersan siyaasiyiinta kasoo horjeeda hanaanka uu Madaxweyne Siciid Deni u wajahaya doorashooyinka madaxtooyada maamulkaasi ayaa horay ugu sugnaa goobo cayiman oo duleedka magaalada Garawe, waxaana hadda la sheegay inay si tartiib tartiiba usoo galayaan xaafado ka tirsan gudaha magaalada Garawe, taasoo dhabaha u xaari karta dagaal mar kale ku dhex mara gudaha magaaladaasi ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland iyo kuwa mucaaridka oo dhowr maroo hore ku dagaalamay gudaha caasimadda. Goobjoogayaasha la hadlay warbaahinta waxay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqani cusub ee ciidamada mucaaridku ay ka sameynayaan xaafado ka tirsan gudaha magaalada Garawe oo ay si tartiib tartiiba usoo galeen inuu horseedi karo isku dhaca u dhexeeyaha labada ciidan. Ciidamada mucaaridka iyo kuwa daacadda u ah Madaxweyne Siciid Deni ayaa horay dagaal qaraar ugu dhex maray gudaha magaalada Garawe, markaasoo ay dhinteen sodomeeyo qof oo u badnaa shacab aan waxba galabsan. Muddooyinkii dambe ayaana waxaa aada wadnaha farta ugu hayay shacabka ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garawe, kuwaasoo cabsi xoogan ka qaba in ay mar waliba ku dul dagaalami karaan ciidamada mucaaridka iyo kuwa Madaxweyne Siciid Deni, maadaama aada loogu kala fog yahay hadda arrimaha siyaasadda iyo hanaanka doorashooyinka madaxtooyada. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisadda labada dhinac ay u muuqatay mid aada usii karaar qaadanaysa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dhinacyada mucaaridka ayaana soo saaray dhowaan jadwal doorasho iyaga u gaara, islamarkaana ay ku sheegeen inay ku qabanayaan doorashooyinka madaxtooyada marka la gaaro 8-da bisha January.
Oo uu ku egyahay muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa weli ku adkaysanayaha inuu qabanayo doorashooyin qof iyo coda oo shacabka Puntland ay soo dooranayaan madaxdooda, taasoo ay si wadajira kaga soo horjeesteen inta badan isimada dhaqanka maamulka Puntland, siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo indheergaradka. Dhinacyada diidan qorshaha dimuqraadiyadeynta ee Siciid Deni uu ku dheggan yahay waxay ku doodayaan in wakhtiga haray aanu ku filnayn xilli Puntland looga qabto doorashooyin qof iyo coda oo la aaminsan yahay inay qaadan karaan wakhti dheer, iyo sidoo kale inaan lagu wada qanacsanayn guddiyada doorashooyinka iyo qaabka ay doorashadaasi u wajahayso xukuumadda Siciid Deni. Dhinacyada qaar ayaa aaminsan in Siciid Deni uu qorsheynayo inuu boobo xitaa haddii la qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca deegaanada Puntland. Isimada dhaqanka ayaana u sheegay madaxweynaha Puntland in dib loogu laabto doorashooyinkii hore ee odayaashu ay soo xulayeen xubnaha baarlamaanka Puntland, taasoo Puntland ay kusoo caanamaalaysay muddadii ay jirtay. Waxaana isimada dhaqanku ay soo jeediyeen in xukuumadda dambe ee timaadaha 2024 ay iyadu halkaa kasii wado qorshaha dimuqraadiyadeynta maamulka Puntland. Qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal oo shir ku yeeshay magaalada Boorame ee caasimadda gobolkaasi ayaa soo saaray warmuurtiyeed ka dhana xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay ku caddeeyeen mowqifkooda la xidhiidhaha dadaalada ay ka wadaan gobolkaasi wasiirada ka tirsan xukuumadda. Dhalinyarada beelaha reer Nuur oo iskugu jiray qurbajoog iyo qoraxa jooga ku sugnayd gobolka ayaa warmurtiyeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen marka hore in ay fashilmeen dadaaladii ay ka wadeen magaalada Boorama wasiiradii ay xukuumaddu kasoo dirtay magaalada Hargeysa ee dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka jiraha u joogay gobolkaasi. Dhalinyaradani ku shiray magaalada Boorama ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay sidoo kale kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrinta dekadda Saylac iyo damaca Itoobiya ee ku saabsan in ay maal gashato dekadaasi si ay dadkeedu wax ugala soo degaan. Hadalladaasoo muddooyinkii dambe kasoo burqanayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dhalinyaradu waxay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda in dekadaha Berbera iyo Jabuuti ay maalgashadeen dalal shisheeye iyo hay-ada ajanabiya, taana laga oggolaaday, iyagoo intaa ku daray inaanay jirin dekadda Saylac wax ay kaga duwan tahay kuwaasi, islamarkaana ay maalgashan kadha dowladda Itoobiya. Dhalinyaradani ayaa waxay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda inay isweydiinayaan sababta ay xukuumadda Somaliland u ogolaatay in dalal shisheeye ay maalgashi ku samaystaan dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, taa beddelkeedana ay kaga gubanayso haddii lasoo hadal qaado maalgashiga dekadda Saylac. Balse dhalinyarada reer Boorama ayaa u muuqday kuwa aan ku baraarugsanayn khiyaanada Itoobiyaanka ee ah in marka hore ay kusoo galaan Saylaca qaab maalgashiyaha, kadibna ay halkaasi kaga dhawaaqaan in dekadda Saylac ay tahay mid ay leeyihiin mulkiyadeeda shacabka Itoobiyaanka. Dhinaca kale, waxay ka hadleen caburinta ay xukuumaddu ku hayso dhalinyarada aqoon-yahanka iyo warbaahinta gobolka Awdal, iyagoo taasi kaga digay xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ku sheegeen hadalkooda inay ka dhalan karaan tallaabooyin aan la mahdin. Dhalinyarada ayaa war-saxaafadeedkooda ku sheegay inay ka dhimanayaan ku xadgudubka dhaqankooda, iyagoo tilmaamay in xukuumaddu ay xadgudub ku samaysay suldaanka guud ee beeshaasi. Gobolka Awdal ee Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday dhaqdhaqaaq iyo siyaasadeed oo ka dhanaha Somaliland, kuwaas oo si tartiib tartiib ah usoo ifbaxayay tan iyo markii gobolka Sool uu dagaalka la galay Somaliland, ugu dambeyntiina uu iska soo saaray ciidankii militariga Somaliland. Dhaqanka beesha Samaroon ee degan gobolkaasi ayaana meelaha qaar ka sheegay in iyaguna ay bilaabayaan kacdoon ka dhanaha Somaliland oo la mid ah kii gobolka Sool. Balse xukuumadda Somaliland ayaa halkaa u dirtay wasiiro iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo kasoo jeeda gobolka, kuwa oo halkaa ka waday muddooyinkii dambe dadaalo xaaladda lagu dejinayo. Howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday qeybo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya ayaa u istaagay sabab la xidhiidha roobabka mahiigaanka ah ee toddobaadyadii dambe ka da-ayay guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada koonfurta iyo bartamaha. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda oo markii hore ku socday qaab xawliya ayaa u muuqda inay yaraha kadeen tan iyo markii ay bilowdeen roobabka mahiigaanka ah ee dayrta. Roobabka da-ayay toddobaadyadii dambe ilaa iyo imikana soconaya ayaa waxyeelo ka geystay qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, iyadoo hadda warbixinadii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ilaa 40 qof ka badan ay ku dhinteen waxyeelada roobabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan la qaatay saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka oo uu kala hadlay xaaladda amniga iyo hakadka ku yimid howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ka dhagaystay taliyaha ciidanka xoogga dalka warbixin ku saabsan wejiga koowaad ee howlgallada xoreynta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in hirgelinta qorshaha muddada dhow ay horseedayso guulaha ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey nafhurnimada ciidamada Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argagixisadu ka joogto dalka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay intii uu socday kulankaasi in abaabulka xoogaga dadweynaha ay wax weyn ka tari doonaan halganka. Kulankani waxaa ka qeyb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxiyadiin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firid. Kulankani waxaa lagu dul istaagay wadatashiyo ku saabsan sidii degdeg kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay weli ka joogto gobolada dhexe ee dalka, islamarkaana loo dhaqaajin lahaa howlgallada istaagay roobabka dartooda. Mas-uuliyiinta ayaa shirka ku kala qaatay waajibaad ku saabsan dagaalka Al-Shabaab oo hadda muhiimadda koowaad ay siinayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa tilmaamay intii uu socday kulankani in Al-Shabaab ay fursada ka helayso hakadka howlgallada iyada ka dhanka, inkastoo ay jirto sababta roobabka mahiigaanka ah ee ka da-aya gobolada, haddana ay tahay in aan la hakin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si aanay fursad u helin argagixisada. Wararka naga soo gaaraya dalka Turkiga ayaa sheegaya in dhacdo naxdin leh ay ka dhacday hoteel ku yaala magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, kadib markii nin Soomaaliyaha uu gudaha hoteelkaasi ku dilay xaaskiisa. Lamaanahani ayaa la sheegay in ay dalxiis u tageen halkaasi iyagoo ka yimid waddanka UK ee dhacaha qaaradda Yurub. Sababta uu ninkaasi u dilay xaaskiisa ayuuna ku sheegay inay siisay waxyaabo maanka dooriya, sidaasna uu ku bilowday muranka dhexdooda. Waxaa jira sawir ay baahisay warbaahinta dalka Turkiga oo ay ku sheegeen inay tahay gabadha la dilay, balse markii dambe la ogaaday inay qalad tahay. Ninkani ayaa qirtay dembiga uu galay, wuxuuna haatan ku jiraa gacanta booliiska, iyadoo ay socdaan baaritaano dheeraad ah oo ay sameynayaan laamaha ammaanka ee dalka Turkiga si wax badan looga ogaado dhacdadani ka dhacday magaalada Istanbul.
Ninkani iyo gabadhani isqabay ayaa haystay dhalashada dalka Ingiriiska, waxaana ay dalxiis ahaan u yimaadeen dalka Turkiga oo muddooyinkii dambe Soomaalidu ay inta badan u timaado dalxiiska, iyagoo ka tegaya gudaha Soomaaliya ama ka imaanaya dalalka kale ee Yurub iyo Ameerika. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay booliiska dalka Turkiga oo la xidhiidha faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dhacdadani, balse waxaa la sugayaa saacadaha soo socda in ay baahiyaan xogta rasmiga ah ee la xiriirta dilkani argagaxa leh ee ka dhacay dalka Turkiga. Soomaalida ayaa aada u buux dhaafisay sanadihii dambe dalka Turkiga kadib markii uu xoogaystay xiriirka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay u fududaatay in ay si sahlan ku helaan fiisaha dalka Turkiga. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, agaasimaha cisbitaalka ugu weyn Qasa ee Al-Shifa ayaa waxa uu sheegay inay Israa'iil qarxisay tubadii ugu muhiimsanayd ee biyaha siinaysay cisbitaalka. Waxa uu intaa ku daray in cisbitaalka uu yahay biyo la-aan iyo inuu sidoo kale wajahayo xaalad aada u daran. Doctor Maxamed Abusalmiya ayaa sheegay in dadka aysan isku socon karin gudaha cisbitaalka iyagoo ka baqaya weerarada qarsoon ee Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in aagga isbitaalka laga helay meydka haweeney ka mid ah dadkii ay Xamaas ka qafaalatay Israa'iil. Dalka Sacuudiga waxaa la ururiyey lacag dhan 133 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay in lagu bixiyo gargaar biniaadanimo oo la gaarsiiyo Qaza, iyadoo ololaha lacag ururinta la sheegay inay ka qayb qaateen 800,000 oo deeq bixiyaal ah, kadib baaq la sheegay inuu kasoo baxay dhaxal sugaha dalkaasi Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. 90 caruur Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacmay weerarada Yahuudda, kuwaasoo lagu wado in laga saaro cisbitaalka Imaaraadku uu ku leeyahay magaalada Gaza, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalka Masar. Dhakhaatiirta cisbitaalka Sinaa ee u dhow xerada Jenin ee ku taalla daanta galbeed ayaa ka diiday ciidanka Yahuudda oo xerada duulaan ballaaran ku qaaday inay iskaga baxaan cisbitaalka, sida ay warisay Aljaziira. Iska hornimaad xoogan ayaa ka dhacay Jenin, iyadoo Xamaas ay sheegtay inay dagaal la galeen ciidanka Yahuudda. Xerada iyo guud ahaanba magaalada Jenin ayaa waxaa ka go-an korontada. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in difaaca cirka ee dalkaasi uu ka hortegay dhowr gantaal oo lagu soo riday magaalada caasimadda ah ee Dimashaq. Ilo milatari ayaa u sheegay wakaaladda wararka Suuriya ee Sana in weerarku uu dhacay 2:25 AM wakhtiga maxalliga, waxaana gantaalada laga soo ganay buuraleyda Golan Heights, dhulka Suuriya oo ay si sharci daraa ku haysato Israa'iil. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in inta badan gantaalada loo ganay dhanka Dimashaq lasoo riday. Ma jirto wax khasaare ah oo la sheegay, iyadoo warbaahinta taageerta Israa'iil ay ku waramayso in ilaa 8 gantaal lagu bartilmaameysaday xarumaha ciidanka ay Iiraan taageerto ee ku yaala duleedka magaalada Dimashaq. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.